Waxaa mar kale maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland ka degay wafdi xildhibaano ah oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Xubnahan ayaa isugu jira senataro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha maanta gaaray Kismaayo waxaa hogaaminaya Senatar Ilyaas Bedel Gaboose, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Inta badan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Jubbaland waxay gaareen magaalada Kismaayo, halkaasina waxaa dhowaan ka bilaaban doona, sida qorshuhu uu yahay, shir wadatashi ah oo xildhibaanada uu ku casuumay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Shirkan ayaa looga tashanayaa aayaha Jubbaland. Sidoo kale waxaa looga hadlayaa khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale qodobada miiskan saaran ee shirka lagu falaqeynaya ayaa ah doorashada ay doonayso inay gasho Jubbaland, taasoo ah mid dadban, islamarkaasina abaabulkeeda ugu xoogan xilligan uu wado madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Marka laga soo tago in xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland ay gaareen Kismaayo, waxaa dhanka kala socda waan waan iyo wadahadallo la xiriira sidii loo soo afjari lahaa, sidoo kalena loo dhammeyn lahaa khilaafka ama madmadowga soo kala dhex galay xiriirkii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa qorshuhu yahay inay maanta soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoo la kulmi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Wafdigan ayaa horey ula soo kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Ilaa iyo haatan wax natiijo ah lagama hayo kulamadii ay la yeesheen Axmed. Ha yeeshee waxaa ujeedku yahay markan in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre horgeeyaan waxyaabihii ay kala soo kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Sida la aaminsan yahay, dad badanna ay qabaan, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wafdigan ka socda dowladda Kenya u xil saartay inay xaliyaan khilaafka, iyadoona la warinayo in dowladda ee Kenya uga dacwootay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo isaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.